Hadha yarsanina fariinteedaas.
Maxaa shacabka uga meel yaal?
24 saacadood baanu siinaynaa shirguddoonka golaha wakiilada.
24 saac.
24 saacadood kadib waxaanu bilaabi doonaa campaign dadka lagu kicinayo oo gudaha golaha wakiilada laysugu gelayo oo xabad xabad laysu qabanayo baanu kicin doonaa.
Good.
Waxaanu kicin doonaa campaign laga bilaabi doono koone to koone adduunka oo dhan. Waxaanu bilaabi doonaa in halka la joogo lasugu yimaado.
Waa gartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Waa fiidnimo Sabti ah, bishuna waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2025. Sidaynu ognahay daawadayaal, maanta waxaa mooshin lagaga noqonaya wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hor istaageen oo dib loo celiyey, taasoo ah arrin khusaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiga shacabka reer Somaliland ay sugayeen. Balse sida nagu soo gaadhayaan wararku, waxaa durba eedda dusha laga saaray shirguddoonka oo maanta uuna Faratoon joogine ay shirguddoominayeen Giire iyo sidoo kale Cali Xaamud. Kacdoon badan baa arrinkaasi ka kacay, khiyaamo qaran oo dhan baa isugu soo ururtay. Shacabkii reer Somaliland oo dhan baa ogaaday in golahan wakiilada uu u fadhiyo cid kale halkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay mar walba yihiin kuwo intooda badani maanta ay u adeegayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, doonayaanna inay fuliyaan wax kasta oo Somaliland hagardaamo ku ah. Haddaba qaar ka mid a dadka reer Somaliland oo runtii durba ku baaqay in kacdoon shacab la bilaabo, isla markaana golaha wakiilada loogu daato xarunta golaha wakiilada, ayaa aanu hadalladooda qaar idinla wadaagaynaa. Isla markaana waxa aynu u gudbi doonnaa faallada arrintan si aynu kulligeen inagoo wada jira uga howlgallo insha Allah. Bal aan idinla wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan reer Somaliland. Maanta mooshinkii lagu joojinayey wadahadallada ee xukuumaddu soo ansixisay, markii hore golaha baarlamaanku soo jeediyeen, cidda is hortaagtay ma golaha, ma shir guddoonka, ma xildhibaano gaara? Sidee xaaladdu u socotaa? Ma xukuumadda ka daba timi?
Waa in la ogaado.
Waxa dhacay waxaa looga fadhiyaa shir guddoonka.
Waa gartay.
Shir guddoonka ayaa looga fadhiyaa inay ka jawaabaan.
Waa gartay.
Arrinkani waa masiiri, arrinkani waa masiiri.
Xaqiiq.
Waxaa la rabaa in sida ugu dhaqsaha badan aad uga jawaabtaan. Shir guddoonku waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabo.
Waa gartay.
Hadha yarsanina fariinteedaas.
Maxaa shacabka uga meel yaal?
24 saacadood baanu siinaynaa shir guddoonka golaha wakiilada.
24 saac.
24 saacadood kadib waxaanu bilaabi doonaa campaign dadka lagu kicinayo oo gudaha golaha wakiilada laysugu gelayo oo xabad xabad laysu qabanayo baanu kicin doonaa.
Good.
Waxaanu kicin doonaa campaign laga bilaabi doono koone to koone adduunka oo dhan. Waxaanu bilaabi doonaa in halka la joogo lasugu yimaado.
Waa gartay.
Arrinkani wuxuu hortaagan yahay aqoonsiga Somaliland, wuxuu hortaagan yahay wax kasta oo Somaliland positive ah buu hortaagan yahay.
Waa gartay.
Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka is hortaaga in mooshinkani uu maro golaha oo la ansixiyo wuxuu ka hor imanayaa doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiq.
Cidda doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaadaana iyadaa fudud oo keligeeda.
Xaqiiq.
24 saacadood baanu siinaynaa golaha shirguddoonka golaha wakiilada inay arrinkan ka jawaabaan.
Good.
Waa deg deg inay uga jawaabaan.
Waa gartay.
Haddii laga jawaabi waayo, mawjado campaign aan ku furaynaa.
Waa gartay.
Gudaha la isugu soo gelaya, xabad xabad baana laysu qabanaya. Intaa ku biyo caba, waa ballan weeyaan, kaftan maaha hadalkaygaas.
Waa gartay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay muwaadin. Waa mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland Ee ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo durba kacdoonkii iyo ifafaalihiisii, waana markii ugu horraysay runtii shacabka reer Somaliland ay ka diiraan waxa golaha wakiilada ka socda oo in badan ay ka shaqaynayeen hagardaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu maanta waxa ay soo istaagtay wixii dhiig lahow kaca. Arrinta maanta golaha wakiilada ka dhacday ee sida badheerka ah shirguddoonku u hor istaagay mooshinkii lagaga noqonayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ay Soomaaliya inta badan inagu xadgudubtay, waxaa hor istaagay shirguddoonka oo maanta ahaa Giire iyo Cali Xaamud. Xildhibaanno badan oo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacadda u ahayna waxay aad iyo aad ugu dadaalayeen in mooshinkani uu socdo, balse kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ugaga dhex adeega ayaa iyagu doonayey in mooshinkan la joojiyo. Shacabka reer Somaliland maanta waa ay kala garteen cidda qarankooda hagardaamada ku haysa. Waxa ay u diyaargaroobeen kacdoon shacab oo ay kaga hortegayaan golaha wakiilada, sida uu sheegay muwaadinkana ay gudaha ugu daadan doonaan, xabad xabadna u qaban doonaan. In badan ayaa shacabku uu runtii daawanayay oo arkayey koox qowlaysato ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo heshiisay oo golihii wakiilada iyo golihii xukuumaddaba wada fadhiisatay, islamarkaana doonaya inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraan. Shacabkuse maanta waa toosay, waxaana uu diyaaru yahay inuu qarannimadiisa badbaadsado. Inta aan ogayna waannu ogeysiinaynaa in qabanqaabadaasi socoto, in golaha wakiilada ee maanta magaceenna iyagoo huwan doonaya inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ugaga dhex shaqeeyaan golaheennii wakiilada, in ay maanta gacan bira iskaga qabtaan baa shacabka reer Somaliland waajib ku ah. Waxay idin khiyaameeyeen, codkiinnii baa siiseen golaha wakiilada iyo golaha xukuumaddaba. Maantase waxaad ku dhex jirtaan gacan khiyaamo oo qarankiinnii dhinac walba laga hagardaamaynayo. Waa inaad toostaan, waa inaad qarannimada ilaashataan, waa inaad waxaad ku soo tacabteen ku fara adeegtaan. Waxaa muuqatay in maanta qarankii uu hog madow ku sii dhacayo, shacabkii reer Somalilandna in alle intii dhiigga lahayd ay ka toostay oo ka kacday. In badan oo dadkii Waddani u codeeyeyah ayaa gidaar walba maanta la taagan oo qiraya oo nooga horreeya oo arkaya wixii aan uga digaynay oo xaqiiqada soo taabtay. Qarankii waa hallowsan yahay, shacabkiisiina waxaa la rabaa in sisi yar maanta aynu gacan cadow dib ugu gallo. Waxaad ku soo tacabteen oo dhanna halkaa lagu baabi'iyo. Waa inaad tallaabo ka qaadaan golaha wakiilada ee maalin walba u taagan khayaamada qarankiinna. Waa inaad sidaa in muwaadinkaasi sheegay golaha ugu daadataan oo ama aad sidii aad u soo wakiilateen aad tidhahdeen waxaasaa noogaga wakiiltihiin ay idinku shaqeeyaan, ama aad ka soo dareerisaan. Magaciinna ay huwan yihiin ee magaceenna Somaliland ay huwan yihiin bay haddana inagu waxyeelaynayaan. Marka markaynu dibadda uga soo dareerinno, magaceennii inaanay huwanayn baa caalamku arkaya, cid danba wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. Laakiin intay halkaa inoo fadhiyaan, waxa ay inoogu fadhiyaan khaayinnimo, waxay inoogu fadhiyaan inay dalkeenna ku maxaa la ragaadiyaan, waxa ay caalamka ka dhaadhicinayaan annagaa ka wakiila, inagama wakiilaha. Wayna khiyaameeyeen, codkeennii baynu khasaare ka qaadnay, hagardaamiyo lugooyanu ka qaadnay. Waa inaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadsannaa. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, Sabti 24-ka bisha shanaad sanadka 2025. Xaaladdu waxay soo gaadhay wixii dhiig lahow kaca ee qaranka aan badbaadsanno. Haldhugeennu waa badbaado qaran. Mid kasta oo xunna waa ka badbaadinayna, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay golaha wakiilada, hadduu yahay golaha guurtida, midna cafin mayno. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.